Kiina wow faahaniyo garab istagine, gor walbaan tegaynaa inaad gacanna siisaane. Gacalooyinow kaca, waktigu waa gabaabsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Waara Wanaagu. Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa like-ta, share-ta iyo subscribe-kuba. Akhyaarta inagu soo biiraysan waxaan leenahay kadaalika intaa in la eg baa idinka codsanayna, waana shidaalka aynu ku duulno si muuqaalka meel fog u gaara, gaar ahaana like badan noo saara. Waad mahadsantihiin.
Wakaa haye, markaa inaad cadceeddu ma sacbaa lagu qarin karaa?
Shamaaxiyo sugsiimoodiyow, haddaba anigu waan idin saxaya halka aan isku kin qabasiiyo inaad ermo Soomaali. One minute please. Iminka Simoodi wuxuu ka hadlayay warrag wasiire Abu Simoodi la xidhiidhay. Waa balubkaadiya inaad erukaadiyaan waxa idin isku kin qabasiiye. Warrag wasiire Abu Simoodi la xidhiidhay, wuxuu yidhi arrimo aa jira aan gobolka Awdalland ka qabano. Rag Samaroona baad tidin, dowladdii baad maanta ku jirtaan, cadkaa inoo soo dhiciya. Way ka meeraysteen, gobollo kale ka sameeyeen. Taa wayn garanay. Haddaba inaadeer inanka kastamka jooga Isaaq hadduu inadeertii u naxariisto oo yidhaahdo qurxey indhacdey waxba kaa qaadi maayo, iska soco, dee raganimadiisaa siisay qualitigiisa iyo kartidiisa. Inanka Gadabursin haddii inadeertii loo adeegsado uu ka qaaday oo dee lacagta bixi waa canshuurtiiya uu yidhi, dee inaadeer waynu kala tayo fiicannahay, yaan laga xumaan.
Ummadaha kaasoo kale maaragta ayaa dib u dhiga. Maxaa loogu xumaan waaye in laga gadoodo, kacdoon la sameeyo, laga madax banaanaado? Miyaysan ahayn?
Halkee abtow kaa soo
Haddaan laga xumaan, kacdoon iyo gadood ma imaana.
Waan reer Maxamed baan ahayo, dhulkayga iyo dadkaygan wax ku ahay Somaliland. Sida dumarka inaad shamaxaya hayla hadline, aynu wax qaybsanno, aynu wax saxno inaade.
Ka qaad kaga baxaa waa salaamaya caaqilkana. Waxaa weeye nimayahow, horta Gadabursiga intooda badan, weliba intooda badan yaan dhihnay qaarkood, waxaynu ku noolnahay khayaali. Anigu khayaali waan uga sheekayn karaa dadka intaan qolalka soo qabsado. Waxaan dhahayaa wiil Guuleed Ibraahim baan ahay oo Ibraahim Faaraxa oo Faarax Nuura, Abu Khaliifaanu isku jifannahay, Abu Khaliifana qarankuu shaqaynaya. Waxa waanu dhihi karaa dadka, waan ku dhex dhihi karaa, laakiin wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa in xaqa lagu addimo, yaan baasha laga lexlexa. Wax kasta haddii la difaaco dee ceebteeday leedahay. War dhulka Soomaaliyeed meel qofka madaxiisa la cashuuro waxaa ka jirta deegaanka Gadabuursi. Cashuurtan ayaa qaata? Dad kalaa qaata. Burco iyo Hargeysa Berbera lagu dhisaa oo dadka ka soo jeedaa fadhiya. Dhawyacadacaawa haddaad tagto adoo wiil Gadabuursiya ama inan Gadabuursiya oo qurbaha ka tago boorseer jiidanaya oo raba Jabuuti oo dalkaagii oo dadkaagii ku nool yihiin inaad yara tagto, waxaa lagu weydiinayaa lacag, madaxaagaa la cashuuraya, alaabta iyo shandadaha aad
Waxaan soo xasuustay xilliyadii ugu adkeyd magaalada Muqdisho, mooryaan dadka inta miisaan u dhiga hadba intay kiilo ay yihiin dhici jiro, isbaaro u dhigan jiray. Tabtaas ayaan hadda soo xasuustay, waana sida ay beesha Gadabuursi ay ka cabanayaan ilaa waqti dheerna lagu hayo. Yaa wallah.
Hay dhibsanina. War iminka qaabkanuu Simadu u hadlayo waxa weeye, war dadkeena Gadabursiye madaxda inoo he aynu dirsannay aynu la xisaabtanno si aynu xaqeennii u helno. Cid waxba inooma diidana. Iminka tusaale, inanka xildhibaan Meecaad la yidhahda gobolka Sanaag ka soo jeeda, 400 oo xildhib, 400 oo qof baa u shaqeeya company uu ka keensaday Hindiya. Inaadeer adigana xildhibaanadaadii iyo Maxamed Abiib iyo Maxamed Maydhana ay ugu horeeyaan, inaadeer maalin walba aday ku dilaalaan. Marka bini aadanka dadkaa kala quality fiican, dadka ayaa kala quality fiican. Inaadeer qofka waxaad arkaysaa qof ilkihii ka wada jajabeen isagoo yaray ka daateen iyo qof isagoo 80 jira ilkihii u wada dhammaystiran yihiin. Marka inaka dadnimadeena Gadabursi baa wax ka khaldan yihiin. Marka waa inaynu taa saxnayno ku inaadeen si aynu ummadda wax ula qaybsanno. Laakiin waxaa kale cabashay noqonaysaa. Ku soco.
Maya, abwaan, miyaanu ka gardaranahay nimanka cashuurta ka qaada oo human taxationka haddaan ka hadlaynay ee banka dhexe Hargeysa lagu shubay? Miyaynu ka qaldanahay banka?
Warba inaad
Xitaa Boorama kuma soo dhaco. Cashuurta Boorama laga qaado banka muxuu ahaa Boorama way ku hakataa, habeennimadaa laga qaadaa, waxaa lagu shubaa Hargeysa. Haddana waxaad i leedahay adigii baa lagu kabaa buu yidhi Siimood, isma bixin kartid.
Horta dadka maamulka Somaliland u doodayo beelaha Gadabuursi ama guud ahaanba darafyada yaa ma lacagay qaataan mase doqonnimo iyo dulinimo ay u dhasheen waaye?
Cashuurta gobolka ka soo baxday waxaa deegaanka labaad ee ugu cashuurta badan dekeda marka laga reebo iyo Hargeysa. Taas waaba dekeda iyadoo dee manfac weyn bay leedahay. Hargeysa marka laga reebo, Boorama waa meesha labaad ee ugu cashuurta badan.
Yaa nin canshuurtiisii la daldasho oo reer beeshii
Xaqiiqo weeyna.
Waxay cover garayn kartaa shaqaalaha gadabuursiga meesha ku nool saddex jeer bay cover garayn kartaa.
Isaaq sida Liban Alcadaalo kale oo qirayo in mataqaanaa waxba looga qabano bajaaj ay ka raacaan.
Hataa lagu soo diray budgetka ka soo baxa.
Yaa qofka marka xataa oo
Anigu aqoon moodi weydii walaal, anigu
maamulkiisa ay ishaayaan xataa runta marmar wuu sheegaa
Waxyar marka
Waa yaab wallah.
Ku sheegaya ninkan soo
Inaadeer, waaba soo dhigaya ukaadiya dee 10 jeer baad iga soo dhex gashay hadalkii. Waan soo dhigayaa baa wadisinaya. Marka nimayo waxaa weeye
Wayo ninkaa igu xigsii bal, in badan baad i dhegaystay.
Inaadeer waa qaadanaysaa gorgor.
Naadir, sorry, waan ku siinaya.
In yar baan in yar ma dhahay. Marka nimayahow, haddii aynu wax kasta difaacno waalideeday leedahay. Marka qolooyinka aad leedihiin may xaqa dadka usoo dhiciyaan ee systemka ku jira iyo odayaasha mataqaanaa ee dadka matala ee aad leedihiin may dadka usoo dhiciyaan, dadkaasi waxay ilaashanayaan biilka yar ee laga siiya Hargeysa. Waa inaad ogaataan, cambihii iyo sharaabkii waxaa caaga lagu siiyey ama ay cabbayaan maha caano saafiye, waa dhiig casuusoo ka yimid curadadoodii. Waa inaad taa ogaataan, dhiiggiinay masaariifsanayaan dadkan aad sheegaysaan ee aad leedihiin may dadka xaqa u soo dhiciyaan. Waxay masaariifsanayaan dhiigga ummadda. Waa inaad midhkaa aad wada ogaataan. Idinku waxaad la yaaban tihiin inay dadkan xaq u soo dhiciyaane. War gadabursiyo dhan hadday iib ku helayaan way iibinayaan.
Marka abwaan Cali Tadhasow, inaadeer afar xildhibaan baad leedahay adoo reer Nuura.
Waxba iguma filna inaadeer, iikaadi, iikaadi inaadeer.
Madaxweyne ku-xigeenkii baad leedahay. Hadduu dadkaaga Ilaahay xayeesh ka dhigay oo waxba aysan kuu soo dhicin karayn, dadkan gadabursi been ha u sheeginee dee calafkaaga qaadinaada.
Inaadeer, waxa weeye mayna anigu dee khayaali kuma nooli oo dhihi maayo madaxweyne ku-xigeen iyo afar xildhibaan baan leeyahay iyo laba maayir baan ku leeyahay gobolka Awdal. Waxaasi waa khayaali. War dadkaasi nafahoogay matalaan. Waanaad ogaataan, hadday naf leeyihiin banka Wajaale de waxaa la yidhi mataqaanaaye de hadda wax qarsoonba ma jiro, wax kastaa shaaraca yaallaan. Nimanka aniga ad ii sheegaysaa ee aanu tolka nahay ee Abu Khaliifa ugu wen yahay waa dad nafahooga u shaqo tegey oo xaqiiqadu sidaa wey. Oo hadday dadka matalayaan, hadday reer Nuur matalayaan, bankii Wajaale maanta silig laguma xidheen. Waa inaad taa ogaataa, banka Wajaale reer Nuur badan baa usoo dhintay, maantana silig baa ku xidhan, kamana hadli karaan. Hadday ka hadlaadna dabadaa laga soo laadaya oo mid kaloo neef oo reer Nuur oo iyaga u shaqeeya baa la geysanaya. Marka khayaali aan lagu noolaan aad iyo aad.
Maxaad rabtaa? Ma inaynu maamul noqonaad rabtaa?
Maya, halkaa inoo soo dhiga.
Mayana kelmadaasaan dhahaya. Maya, Gadabursi weyne dhulkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa wuxuu ku ilaashan karaa waa maamul mey, waa maamul wey. Wax alla wax kale oo uu ku ilaashan karaa ma jirto. Xaqiiqadu sidaa weynaade. Soomaali maanta waxay ku nooshahay system. Reer kasta maamul yar buu dabada la galay uu isagu leeyahay, madaxweyne ka yahay.
Waaye waanu ogon lahaye, dila noo dhig gogasha ama Awbarre noo dhig. Adaa nugu dhaqaalo badan, adaa nugu tunturoon maanta oo Yonis Muuse ah, balna hogaami.
Waa imanaya inaadeer, ma imaqlaysaa?
Kugu daba Balna hogaamina.
Ma imaqlaysaa? Maya, horta dee abwaan Hagow, adigu waxaad ku meeraysanaysaa weli docda. Haddii aad docda ku meeraysatana de waa dhibaataday leedahay, dhibaatadeeday leedahay. Marka inaad docda soo dhaaf. Gadabursi waad arkaysaa maanta oo de kaagama sheekaynayo oo 89-ka qof hadday Gadabursi yihiin, Gadabursi xaaladdu ku sugan yahay qof alla qof looga sheekaynaya ma jiro, qof qaraaca ku dareemayaana ma jiro. Marka xaqiiqada aynu isla fahanno iyo inaan waxba ismaaweelin. Ah, waa mahadsantii marka.
Waa mahadsan tahay, Gorgor, bal siida.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta Somaliland intaasay jirtaa, daadaasay jirtaayoo maanta dee dib loo sharaxi maayo. Waxa hadda taataabanayseene macnihii la sheegayna waxa weeyaan dee waa waxyaabaha foosha xun leh, ma garanaysaa, aan la tirin karin. Lowyacaddo dadka lagu cashuurayo madax cashuurka, mararka qaarkood waxaaba la sheegaya xataa in miisaan meesha lasoo dhigo qofka uu fuulo oo miisaankaa qofka loogu dhufto. Dadka qaar waxay sheegayaan oo gabdho badan oo meesha soo maray, marka qofka ama lacag laga waayo ama inta la hagdado meel la geliyo, waxaa jirta mararka qaarkood inuu kufsi ka dhaco meelahaas. Ani hadda ka hor Lowyacadde waa lagu qabtay. Waxay idhaahdeen xaggaa u socota, xaggaa saas. Gaadhigu markuu Lowyacadde soo galo, isagoo ka yimid halkaasoo ilaa Boor markaa soo maray, gaadhigu ma istaago oo markuu Lowyacaddo soo galo islowiyacaddo uun, ma garanaysaa, Bartankeeda isma taagay, meel baa la geeyaa gaadhiga. Dirawalku wuxuu ku qasban yahay siduu u socdo meel loogu talagalay oo ciidanku joogaan inuu ku dejiyo dadka. Qof qofa looga soo dejiya, taa ogtiin ma garanayo. Qof qofa loo weydiiya, qofkaan xagee tegaysaa, qola maata. Weli waxa la weydiiya leen ID laysku aqoonsadaa ma jiro, qola maa tahay. Marka waqtigaas aniga waxa joogay nin Habar Jeclaa joogay. Ninka Habar Jecla ayaa sargaalka meesha ka ahaa. Waxa waardiye u ahaa odayalkaa, ma garanaysaa, isha agteeda baro ku lahaayoo Cabdinuur Allaale ay walaalayihiin, oo oday weyn oo duqa, ciddii reer Lugi Caddi way garanaysaa fanaanka Cabdinuur Allaale ay walaalayihiin. Ayaa ninkan Habar Jecla dadka, ma garanaysaa, wax su-aalaha weydiinaya ee meesha haysta, kaasaa si ka reer Dudub baa daba jooga oo qofka au garan waayo kor buu u fiirinaya, ninkan wuxuu sheegaya ma runbaa? Aniga markii laygu yidhi xageed ka timiday, waxaan ku idhi Subulahaan ka imiday. Markaas saddex jeer buu celiyo, Subulaha, Subulaha, Subulaha buu yidhi. Ninkii kala hadlay reer Dudub ee, ma garanaysaa, ninka burigaarkiisa habaalo, ma Aada Yunis baa tahay buu yidhi. Markaasaan ku idhi haa, Aada Yunis, Aada Yunis. Weliba wuxuu yidhi Habar Yunisa. Markaasaan ku idhi may, Aada Yunis. Markaasaan ku idhi adiguna ayaa tahay? Markaasuu yidhi Habar Jeclaan ahay buu igu yidhi. Oo Habar Jeclahaa. Waxbayaan hadal kugu daaline, dadka meeshaas lacag baa laga qaadaa. Waxaa kaloo jira dhalinyar yar oo meesha ka shaqaysato oo dadka Jabuuti tegaya kootarabaniyo meelaha kasoo wareejiya. Dadkaas dhibta lagu haya haddii aad og tahay. Waxaa kaloo jira dad ka baxalan ka tahriiba oo Yaman dadka geeya, doonyaha dadka qaado oo Yaman ama Oromo ama Soomaaliya haatee dadka u tahriibiya. Inta la qabto kuwa Gadabuursi ayay kuwa Isaaq meesha ka shaqaystaan oo ay ka ganacsadaan. Inaad garanaysaan ma ogeen, nin caano reer Dharaaro waxaa jira isagana, ma garanaysaa, mar kasta la xidhay, inta Hargeysa la geeyo ilaa Madheere la geeyo, lasoo hayo, lasoo celiyo haddana, oo reer Lowgi Cadda Aasiyaana. Marka hadalkayga waxba ayaana kusii dheeraan. Ninkaasi Moodi baa wuxuu lahaa gobolka Awdal waxba ma dhex yaalaan, meel aan dekad lahayn, meel cashuurteeda inay isku filayn, anigu dhex joogi maayo, Isaaq baan u tegayaa oo Isaaq kama maarmo. Dekad inay yeelatay yaa u diiday? Dadkeeda maada cashuur yaa kusoo rogay? Waxaa kaluu yidhi war dad baa inagu matalo oo meesha ku jira oo Gadabuursi oo xelal ka haya. Waa ninka Gadabuursi waa shaqaale la dirsaday. Meesha meelba wax lagu jaangooyaa. Marka mashruuc meel laga fulinayo, system iyo nidaam bay soo martaa. Waa shaqaale la xisaabtamay oo la dirsaday ee qofku caqli iyo, ma garanaysaa, wax isagu uun iska magaranaysa iska malaawaali kara ma aha. Marka shaqaale la dirsaday wax macan uu soo kordhinaya oo gobolka Awdal kusoo kordhinaya ma jirto. Somalilandna waxay jirtay 34 sane ee ninka Siimoodiya haddaad tiri haddaan Somaliland cusub dhisaya, dee waxay noqonaysaa sheekadu ari ari baa la juguc juguc kama ilbaxo. Kuwa Somalilanta ka mid ah waxaa ka mid ah, maxay ahayday, ninkan maxaan ku idhaa, Reer Maxamed ee magaciisii soo sheeg. Markii dhaweyd xeebta qabanaya buuga xeerciis waa la qabanaya lah.
Wallaahi reerkan waa dhiban yahay Gadabuursi. Yaa Ilaahay tawfiiqda ha ku hagaajiyo, midnimo taamana Allah siiyo. Wallaahi caadi maaha.
Labada nin Allah u naxariistee.
Isbaaradii waxaanba soo xasuusta Muqdisho
Caligii candhuufta lagu
Maray waxaa jiri jiray dadka miisaami jiray oo Soomaali weyn oo dhan ay taqaano Qisadaas way wada taqaano.
Xaqiiqan kuu sheegaya xaqiiqan kuu sheegaya. Maalintii dhaweyda nimanka la afduubay, Allaha u naxariistee, waddada laga afduubay ayagoo la haystay intaan la dilin, qolaba Habar Muuse halkaa gaari ku qabsatay.
Ila Somaliland waa maamul mooryaanaba.
Ninkii Cali Xaamid Jibriil baa soo wacay oo yidhi nimankaa sii daaya. Markaasina waniyow dee Caliyow, niman baa laynaga haystaa, nimankaan fiidiyoona waana ka duubaynaa, mana dilayno ee ragga iyaga.
Wallahi laakiin hadda ka hor aan maqlaayay beesha Isaaq rag ka soo jeedo qiraya in Looyacaddo dadka si gooniya $30 laga qaato Gadabuursi, Isaaqana $15 laga qaado.
Ragga iyaga baan Wallaahi waa bilaahi Kuwana been buu u sheegay.
Aan maqli jirin. Marka la yaabi maayo.
Kuwa Somaliland noogu jiray eed sheegaysa, maxay ahayday, Simoodiyow, waa noocaas, waa waraabaha dhashiisa cunaya keliya.
Gargaarkiina wow baahaniyo garab istaagine, gor walbaan tegaynaa inaad gacanna siisaane.
Kacalooyinow kaca, waktigu waa gabaabsiiyey.